Waxaan aynu iskugu nimi inaynu qaadanno warbixinta qeybtii labaad ee ama baajkii labaad ee caruurta wadnaha oo aynu wadnaha daloola ku dhasha oo aynu maanta runtii warbixintoodii qaadanayno, kuna guuleysanay, laguna qabtay Gargaar Hosbitaal Indo Gargaar. Guusha caruurta yaryar ee ku dhashay wadnaha daloola ee lagu fuliyey cusbitaalka Gargaar, gaar ahaan Indo Gargaar, waxaa ka dambeeyey guushaas inay fusho dadka runtii u dhashay dalka Hindiya, dhakhaatiir badan oo inooga yimid dalka Hindiya. Dhakhaatiirtaas oo runtii ay ka mid yihiin, saad arkayso, Dr Jaliil iyo Dr Rajesh, oo runtii ah dhakhaatiir ku takhasusay cilmiga wadnaha. Waxaan doonayaa inaan kelmado kooban aan siiyo oo ay ku hadlaan. Yes, doctor.
For the Indo Gargar Hospital for the warm hospitality and for the people of Somaliland. Today I am very happy to announce that we have successfully done 12 pediatric cardiac interventions for the children. So the children's age range between, today first time we have done less than 1 year of age. So the age range between 1 year to 7 years of age. So it's a great pleasure, and we got Dr. Rajesh, one of the prominent pediatric cardiologists from India. So he did the procedure without any hiccups, and with the help of Wasim and Anish and the entire team. So we will continue this program, and we will be very happy to, the plan is to come now every month, and we'll try and do as much as possible. Some of the children, it is one surgery for life, so that they can, this one procedure for life. But some might require, it gives a good palliation. That means they get good symptomatic relief. Those who are bedridden or those who are not able to play, they'll be able to play. And some might require an additional procedure later on, but this is the best we can offer to them. And I'm very happy actually to see the smile of these children and the people around you. I think it's a very happy occasion for me, and thank you.
Morning to all. And we have been doing this program for last 1.5 years. And this is a very, I can say, today is a very happiest day, and we have made two successful workshops of 10 to 12 children. We are able to do successful procedures, and they were able to get discharged in the next day itself. So in Somaliland, what we observed is whatever the congenital heart disease, that birth defect of heart defect, what we are seeing is only the tip of iceberg. That means only the minor population. There are a lot of children with the same problem or hesitant to come or without having a knowledge what to go. So this is the best place to get their children screened by echocardiography, that heart scan, and then whoever is possible for the correction, the life-saving procedure which we have done last 2 days, we will be able to get the children done, and they will be able to play even next day, and they will be able to start going to school even next day itself. So that is an amazing feat achieved in the Somaliland. And I would like to thank, sincere thanks to all the people, especially Dr. Abdul Rahman, Dr. Shalub, and all the supporting staff. And I would like to very much impressed with the hospitality of Somaliland people and all the people here. So I would request all the parents and well-wishers, whoever is having the warning signs like the child is not gaining weight, the child is having respiratory problem, the child is turning blue color. So please come forward and get it checked. We will do whatever the maximum our efforts to get these children corrected, and hope we will like to treat many children in the future. And God's will, we will be able to achieve eradication of congenital heart disease in Somaliland and the neighboring areas.
Sidoo kale inala jooga dhakhaatiir badan oo dhakhaatiirtii waaweyneyd, Dr Maxamed Xasan iyo Dr Cabdiraxmaan. Marka waxaan kusoo dhaweynaya Dr Maxamed Xasan oo ka qeyb ah qaybtii dee qallimada.
Waxay noo sheegeen, haddana af Soomaali ku yaro turjumo, waxay nagu yidhaahdeen waxa weeye, horta marka ugu horeysa waxaanu mahad u celinaa bay yidhaahdeen dadka Somaliland ee na soo hospitalitygooda, yacni soo dhaweyska na soo dhaweeyeen iyo wanaaggaanu ku aragnay. Mar labaadka waxaanu ku faraxsanahay bay yidhaahdeen caruur yaryar oo wadnuhu daloolo, qaarna uu xidhan yahay, oo aan ciyaari karaynin, oo aan socon karaynin, oo naftooda ay diiq ku tahay inay socdaan, in aanu nimi oo aanu kuwii xidhnaana furnay, kuwii daloolana xidhnay.
Oo ay maantaba, yacni shalay baa la sameeyey, maantaba ay ciyaarayaan. Farxad aad iyo aad u weyn bay nala tahay bay dhakhaatiirta ay iminka inoo sheegeen. Waana life saving, yacni nolosha qofka ilmaha yar oo aan shalay ciyaaraynin, oo neeftu qabanaysay, oo sanbabku xun yahay, oo wadnuhu xun yahay, haddii maantaba markii la furay oo marka horeba uu aad iyo aad aanu dhiiggu u maraynin oo xidhnaa, ama dhiiggu aanu soconaynin oo furnaa, haddii la xidhay qaarna la furay oo isla maantaba ciyaarayaan, waa wax aad iyo aad loogu farxo oo waddankeenan aynu joogno Somaliland iyo dee Soomaaliya iyo waxaynugu wareegsanba dadka jooga ama caruuraha yaryari ay u tahay in ay gartaan, in ay keenaan, oo haddii neeftu ku dhegto ama aanay ciyaari karaynin ama ay maxaa raday sababka wax ka qabaan, inay ilowba ilow arkaan oo markaa ay keenaan. Waa sida dhakhaatiirtii afkoodii Af Soomaali marka lagu turjumo ay yidhahdeen, waana sax. Marka waxaa mahadle Ilaahay aynu waddankeenna maanta ka bilownay caruur yaryar oo aan meelna lagu sameynin inta agaarkeena meelaha lagu sameeya. Kenya meel keliya lagu sameeya, Etoobiya ma hubo, adduunyada kalea loo tegi jiro oo aan u diri jirnay. Indiaan u diri jirnay anagu markii hore oo aanu dhakhaatiirta odhan jirnay ha lagu soo qalo, Turkiya loo diraa. Laakiin maanta ilmihii yaraa oo aan socon karaynin, waxyaalaha kale ee dee nagu kooban, ama fiisa ha noqoto ama coronavirus ha noqoto ama socodlaan ha noqotona, waxa weeye waxyaalaha mashaakilka sii jabinaya. Marka ilmihii yaraa ilaa shalay waxaa la sameeyey 12 qof oo wadnihii loo furay, qaarna loo xidhay. Marka waa alxamdulilah. Marka waxa weeye aad iyo aad guul weyn weeye. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in bil kastaba ama labadii biloodba mar ay noo yimaadaan oo dhakhaatiirtan ay noo furaan wixii maxaa ardaye dee ilmihii laga hayay wadnaha oo xidhnaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya iyaga oo dhakhaatiirta Hindida oo inoo timi iyo dadkii Indo Gargaar staffka o dhan ka shaqaynayay iyo waalidka iyo caruurta iyo dadkii ka qayb qaatayba waxaan u mahadnaqanaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inaynu sidaa kusii wadno oo caruuraheenna maanta aan hadli karaynin, ordi karaynin. Ilmaha yarood garanaysa, ilmaha yarood dhashay oo aan ordi karaynin oo aan socon karaynin oo xiiqaya oo ciyaarka, waad garanaysaa ilmaha waalidku siduu noqonayo iyo warwarka haya. Marka waxa weeye waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Insha Allah wixii ka dambeeyana dhowr jeer bay inoo imanayaan, bish labadii biloodba ama saddexdii bilood mar inoo yimaadaan waa dhici kartaa. Marka insha Allahu tacaala caynkaasaan ku talagelaynaa.
Dr Cabdiraxmaan oo runtii ah dhakhtarka dee caruurta, runtii garanaya wax badan, dee dadka badan loo soo dirayna runtii dee ka mid ah dhakhtarka ugu waaweyn.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى يا الله. Horta runtii waa aada munaasabad qaali ah weeyaan. Waxaan u malaynayaa qof kasta oo ilmo dhalay waa farxad bay runtii u tahay maanta arrinta meesha ka dhacday. Arrinta aan anigu jecelay inaan laba qodob ka hadlaan jecelay. Mid waxa weye waa mahadnaq aan u mahadnaqayo aasaasayaashii iyo dadkii fikraddan keenay in la hirgeliyo. Waxaa aada u mudan runtii in la xasuuso dhiiranida runtii qofku la sameeyey ee ah in la sameeyo center cayn koroo kale wax aada u qaaliab ahayd. Mahad labaad waxaa leh tiim dhan oo halkan ina fadhiya oo aada uga soo dheeraaday reerahoodii oo waqti badan runtiina soo geliyey, fikirka nagala qayb qaatay, runtii arrinta ku dhiiraday ayaa aada u suuragal ah. Mar bay ahayd waxaan lagu riyoon karin in la sameeyo hawsha maanta halkan laga sameeyo. Waxaan u malaynaya waa qeybtii labaad imaka, waxay isla noqonayaan dhowr iyo 20 caruura in Hargeysa gudaheeda dhibaato wadnaha wax lagaga qabtaa. Wax aada u qiimo badan ba ahayd. Marka runtii laba nin oo halkan jooga, Doctor Janiil and Rajish, waxa weeye raggii runtii na dhiirigeliyey in ay hirgeliyaan, leanna waxa weye markaad dhakhtar caruure tahay ee ilmo yaroo wadna xanuun maalin walba ku hortaagan yahay, hooyadu kugula soo noqonaysa, xalna aanad u hayn, marar badan waxaad ka xishoonaysaa inaad hooyada u sheegto xanuunka, leanna waxa weye markaad xanuunka sheegto waa inaad xalkii sheegtaa. Marka inaad waalidkii kolba tidhaahdo dee Indiya gee, Turkiga gee, runtii waxay ahayd qofka damiir kale ee dhakhtarka wuxuu ahayd wuxuu dareemayo. Marka runtii aniga waxay ii ahayd shakhsiyan mushkilad fara badan oo aad xal u lahayd inaad xal u raadiso, waana wax Ilaahay subxana wa tacala. Leanna maxaa dhaca mararka qaarkii adigoo lacagtii haysta oo hantida haysta iyaad tahli kari weysaa shaqadaada wax ku qabta.
Marka bini'aadamku waxa laga yaaba waxay dhahaan dadku free unbay dadkeenu dhaqan iskaga barteene, laakiinse runtii mar baa lacagta adigoo haystaa ay lacagteeda wax ku goyn kari wayaysaa. Maanta waxa suuragal noqotay adigoo jooga with the minimum cost oo gurigaaga jooga inaynu intaasoo carruura caawino. Umana malaynayo projectkani inuu yahay project business loogu talagalay ama yani wax loogu talagalay profitable. Waa runtii waxaan ku qiyaasi karaa marka qaarkii inuu yahay wax la yidhaha pain relieving problem. Yacni cid kastaba pain bay ka fujisay, dhakhtarkii pain bay ka furtay, wasaaraddeena caafimaadii pain bay ka furtay, waalidkii ilmuhu ka xanuunsanayna pain bay ka furtay. Marka runtii anigu mid baan rabaa inaan pointka tilmaamo. War carruurta in imika la sameeyey, marka groupkii hore waatii donationka uu ahaa oo dee waxay iyadoo eye openingii bahayd lagu fureeyey, mahadna waxaa ku lahaa madaxweynuhu runtii hawshaa fuliyey. Tiimkan dambe waxa keliya la sameeyey waa intii awoodi karaysay. Su-aasha meesha ku taala waxa weeyaan, innaga as a community ahaan, as a dhakhtar ahaan, as a community ahaan whole, mas'uuliyad ma inaga saarantay inaynu wax la qabno ilmaha yar ee congenital heart disease kale ee meel la gaari kara ee awoodi kari waaye maanta xataa ta aynu halkan ku hayno awoodi kara? Leanna waxa weeyaan projectka caynkana iyo dadka caynkaas ma noqon karo project free ah, waa wixii dowladuhu filanayeen. Su-aasha aan anagu rabaa communitygan dhex dhiga waxa weeyaan, war sideebay suuragal inooga tahay inaynu ilmaha yar ee maanta awoodi karo, 50 carruura registraysanaya wax loo qabto, 50kii 12 keliya ayaa wax loo qabtay, intii kale sidee baan wax u qaban karaa? Waxaan aaminsanahay everybody of us markuu contribution ka qayb qaato, the minimum waxa ugu yar ilaa waxa ugu weyn, waxaan filayaa haddii aynu damiirkeenu shaqeeyo, waxaan filayaa in a very short time inay dhici karto in la waayo carruur dhibaatada ku salayso. Bishaarada kalena waxa weeyaan, arrintan markii imanka dhacday waxay aad noo dhiirigelisay in laga fikiro steptii labaad oo ay dhici karto, oo aan Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaya inay suuragal noqoto in within 3 months time, 3, 4 ilaa 6 bilood gudahood lagu sameeyo oo lagu hirgeliyo in lagu furo kuwii qalliinka wadnaha lagu furiyo hirgeliso. Taasina waxay noqonaysaa waa dhiiraniye. War dhiiranadani kuma iman karto Indo Gargaar iyo dadkeeda iyo afarta dhakhtar ee ku fikiraya inay fuliyaan, laakiinse waxay u baahan tahay, is a huge project, waxay u baahan tahay contribution every person oo dambe leh.
Bal aynu dhegaysano waalidkii qudhiisii loo fuliyey, caruurtooda lagu fuliyey qalinkaas, Xuseen Maxamed iyo Baashe Axmed Xuseen, soo dhow.
Aad baan ugu mahadnaqayaa marka hore dhakhaatiirta fulisay hawshaas oo naga furtay xanuunkaan hayay marka hore. Cisbitaalka Gargaarna aad baan ugu mahadnaqayaa oo ahaa cisbitaalkii keliya ee fuliya hawshaas. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idigu daro. Sidaa dhakhtarku imika sheegay, Cabdiraxmaan ka hadlayba, waxaa jirta carruur kale oo aan awoodi karin inay hawshaa loo fuliyo. Anigu waxaan leeyahay un dadka muxsiniinta wax haystaa inay ka soo qayb qaataan oo ay caawiyaan si laysku gargaaro dee, waayo haddaan laysku gargaarin dee layskuma magan waxba ma fulaanba. Marka waxaan leeyahay cisbitaalkan aad baan ugu mahadnaqayaa, dhakhaatiirtana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Caruurtii yareed oo la qalay liajli kula shay sabab bay tiraa Soomaalidu, ama Ilaahi subxaana wa tacala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay kula shay sabab, shay walba sababta keenta waa maxay? Maanta sababta tan waxaa keentay, walaalayaal, inaynu isu nimaadno, xafladda tan la qabto ama munaasabadda tan la qabto caruurtaa yarar liajligeed. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan iyagana u mahadnaqayaa dhakhaatiirta kala duwan ee dalka iyo kuwa dibaddaba. Waxaan idin leeyahay marka hore idinkana, walaalayaal, jasaakum Allahu khayran jasa, Ilaahay ha idinka abaalmariyo xasanaadka iyo wanaagga iyo tabarucaadka. Waa tabarucaad. Iminka markii hore marka naloo dirayay waddannada iminka Hindiya oo kale ama dalka Turkiga oo kale, lacagtii markaanu qiimeynay ay ku tegayeen waxay nala noqotay ilaa 20,000 ama dhowr iyo 20,000 oo dollar. Maxay maanta naloogu qalay, inankayga yaraa naloogu fuliyey, anigoo afka ku hadlaya waalidiinta, 4,000. 4,000 lacag maaha, walaalayaal. Waxaan leeyahay anigu aan mar labaad u baaqayaa oo mar saddexaad aan u baaqayaa oo mar afaraad aan u baaqayaa in horta dhakhaatiirtu way mahadsan tahay, kuwa dalka ka jooga iyo kuwa dibadda ka yimi. Walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihin. Waxaana leeyahay Ilaahay ha idinku daro ajarka xasanaadka, Ilaahay ha idinku daro miisaanka xasanaadka, Ilaahay ha idinku daro, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Qof walna Ilaahay subxaanahu watacaala meesha uu ka cabnay Ilaahay ha u sii saxo. Waxaan dadkeenna u sheegayaa, walaalayaal, Soomaalidu waxay ku maamaadaa gacmo wadajir bay guul ku dhaliyaan. Waar inta la qalay maanta mooyaane waxaa joogtay in ka badan oo saddex laba ama afar laba ku soo labanlaamaysa. Qof kasta oo wax haysta keena baalashli uu kari karaya hadduu wax ku darsan kara, walaalayaal. Xataa wax kale iska dadkeeda kale iskaba daabaa, baalashlaha ayaa kari karaya hadduu $1 ku dari karo qofkaa yare ee qallinka loo fulinayo. Waxaan u baaqayaa mid jooga dalka iyo mid dibadda jooga iyo mid gudaha joogaba, qurbajoog iyo qolqoljoogba, waxaan leeyahay.
Ha laga faa'iidaysto walaalayaal jaaniska yar, carruurta yar ee walaalayaal maanta dalkeennii hooyo lagu qalayo, ee dalkeenni hooyo lagu fulinayo qof walaba. Laakiin dhakhaatiirta iyadu way gudatay waajibkoodii. Iyaga waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa mar walba walaalayaal. Laakiin inteena kale waxaan idin leeyahay aynu ka qayb qaadanno, hiil iyo hooba in la garab taagno. Wabilaahi towfiiq.
Steptii koowaad dee ciddii inoo fulisay hawshan bilowgeedii lahayd, runtii waan runtii aadna ugu mahadnaqayno Dr Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo ah dee dhakhtarkii ka dambeeyey fikirkan inuu fulo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya isagana.
Dhakhaatiirtan dabadda noogu timi ee Dr. Shaladin iyo Dr. Rajesh oo ah khabiiro labaduba ku takhasusay, waa wadnihii oo qura maahee, waxa weye qaybta carruurta wadnaha ayay aada ugu takhasuseen oo weliba ah ka qaliinka ah. Marka iyadana aad baan ugu mahadnaqaynaa asxaabteeda Indo Gargaar iyo tiimkan sida fiican hawsha u qabteen, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Run ahaantii markaan xuso waa taariikh. Waad ogtihiin oo dufcaddan waa dufcaddii labaad ee aanu samayno halkan. Tii hore waad ogeedeenoo waxaa nagala qayb qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo noqday qofkii ugu horreeyey ee bixiyey contributionkii loo baahnaa, hawl yareeyeyna in maxaaha carruurta yar la qalo. Way noqon weyday intii dambe in la helo cid muxsinkaa bixisa ama hawshaa qabata. Waxay noqotay xanuunkan haya carruurta yar inaan u adkaysan weyno, dabeetana aanu idhaahno waryaa awoodi karaya inta qaliinku ku baxi karto qura. Waayo waad ogtoo ninka dee wadnaha qalaya Indiya jooga intuu ku iman kara waddankeena ama uu Hargeysa ku iman karo waa garan karaysaa. Waxay noqotay marka iyagana aan idhaahno contribution bixiya, dadkiina aan idhaahno idinkuna wax la yimaada. Sidii bay ku suurta gashay markaa in arrintani ay hawshaas la qabto. Waad ogtoo carruurtani waa carruurtii brito noqon lahayd futurekeeda ama aayaheena noqon lahayd. Haddii inaan markaa isbarbar taagin de waxay noqonaysaa wax de kaa unbaa inaga sii de kii aynu eegnayo futurekeena la wareego unbaa hawsha ka baxaya. Waana xanuun haya oo sanad walba kastaba intaasoo carruur ay kula dhalanayso xanuunkan. Waxaanu doonaa annagu wixii waajibkayaga ah inaanu qabanno, aan wax kastaba aanu samayno inaan u helno garoonkii lagu ciyaari lahaa ama qayb meeshii qalinka lagu samayn lahaa, hawshii loo hawl yarayn lahaa. Waxaa laakiin loo baahan yahay dhakhaatiirta si ay u wadaan hawshii inaynu isu tagno oo wax badan bay nagaga baxdaa. Waad ogtay maanta dee Hargeysa ninka jooga ama gobolka meesha doon ha joogay, qaad inta ku baxda waa garanaysaa. Haddaynu maalin mijinjaada aan u ururino, waxaynu qabnaa inaynu kari karno inaynu carruurka badan oo aanu gelino. Sidaynu ognahay 300 oo carruura noo diiwaan gashanaa, ilaa dhowr iyo 20 qof carruur way baxday ama way dhinteen intii hawshan lagu soo jiray. Marka waxaan qabaa inayn taa isku darno, inaynu wixii aynu isku toobashaysan karno, saka ha noqoto, sadaqad ha noqoto, wax kastoo la qaban karo inaynu isku geysano. Annagana waxaan ka ballan qaadaynaa inay ku baxdo dadkii loo baahnaa iyo ciddii u baahnayd, iyadoo aanan doonaynin inaan wax faa'iidaa ka helno. Taasina waxa waa qodobka labaad ayaan doonayno gargaar ahaan inaanu ballan qaadno arrintaa.
Waxaan jecelahay halkan inaan uga mahad celiyo dhakhaatiirta qalliinadan wadnaha sameynaysa ee dibadda inooga timid, madaxda iyo maamulka cusbitaalkan Gargaar, dhakhaatiirta kale iyaguna qeybta ka ahaa, iyo bahda saxaafadda iyo waalidiinta carruurta loo qalayba. Waxaan halkan ka leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii farxad weyn ayay wasaarad ahaan noo tahay in mid ka mida waajibaadada ay u xil saaran tahay wasaaradda caafimaadku oo ah in dadku ay helaan adeeg caafimaad ay fuliyaan cusbitaalada brivatka ah. Wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay caafimaadka brivatka ah iyo ka publiga ah labadaba. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu kasoo qayb gallo horumarkan weyn ee ay gaadheen cusbitaalka Gargaar iyo run ahaantii saaxaddan ay u sameeyeen bulshada Somaliland, oo haddii ay tahay tii hore ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb qaatay iyo tan dambe ee ay intii awoodeysay caruurtooda loogu sameeyey, labadaba waxa ay tahay saaxad run ahaantii loo baahnaa oo muhiim ah oo horumar weyn u ah Somaliland iyo geyiga af Soomaaliga lagaga hadlaba. Fursaddan waxaa ka wada faa'iideysanaya intii soo gaadhi kartee Soomaaliya oo dhan. Waxaanay tilmaamaysaa horumarka dhinaca caafimaadka ee ka socda qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii wasaaraddu waxay dhiiri gelinaysaa, oonu maanta halkan u joognaa dhiirigelin qaybaha brivatka ah iyo qaybaha publiga labadaba. Waxaanu doonaynaa inaanu dhiirigelintayada ku darsanno Oo aanu nidhaahno hambalyo oo aanu taageeradeeda la garab istaagno cusbitaallada private-ka ah ee weliba qabanaya howlaha aasaasiga ah ee loo baahnaa in la qabto, public iyo private-ba, ee ay gaadheen. Waxay hore u qabteen oo ay halkan ku sameeyeen fertilizationkii lagu abuurayey dadka makaanka ilmaha hooyada lagu abuurayey. Waxa kale oo ay iminka ay sameeyeen xanuunadii wadnaha. Labaduba waa labo eriyo oo aan dhulkeenna iminka dhulkan af Soomaaliga lagaga hadlo iyo wadamada inagu xeeranba midna aan ka jirin. Run ahaantii waxaa muuqata inaynu horumar weyn ku jirno dhinaca caafimaadka, hadday tahay public iyo hadday tahay private-ba. Cabdiraxmaan iyo tiimkiisana aad baan ugu hambalyeynayaa dhiiranaanta iyo saaxaddaa ay ku dhiiradeen iyo dee effortka ay geliyeenba. Hanti badan baa la geliyey markii meeshan la diyaarinayay, layskama yimaado meesha. Waxaana imiga muuqataa in guushii la hayo, sidaa ay horeba dadku appealka ugu jeediyeen ummaddeena Somaliland ee ummadda aan karayn ee aan awoodi karayn ee caruurtiina wadnuhu ka xanuunayo ama uu ka daloolo, dhaqaalena aanu haynin, ummad ahaan sidii aynu arrintaa ugu guntan lahayn waa arrin inoo taallo ummad ahaan, dowlad ahaan iyo shicib ahaan labadaba. Waxaan doonaynaa in arrintaa run ahaantii la bilaabo oo dadkaa culayska laga yareeyo. Waxaan halkan aniguna aan ku darsanayaa codkayga in ummadda Somaliland ee waxhaysata ee muxsiniinta ah iyo intii maqlaysaaba ay ka qayb qaadato sidii intaa in leeganba in ka badan oo aan awoodi karin ummaddu ay uga bixin lahayd, si ay iyaguna ay inagula naalloodaan farxaddaa intii maanta awoodday ay ku jirto. Taasina waa mas-uuliyadiina saaran. Waxaan kusoo gebagabaynayaa horumar weyn baynu gaadhnay, Ilaahay ha inoogu wado. Waxaan u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatayba inay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Annaguna wasaarad ahaan waanu taageeraynaa horumarka dhinaca caafimaadka ee waddanka ka socda. Waxaanay wasaaraddu mas-uul ka tahay inay taageertana regulationna loo diyaariyo iyo saaxaddii iyo sharciyaddii ay wasaaraddu ka mas-uul noqoto oo loo wada diyaariyo oo public iyo privatekaba ay isku.